Gugayga wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qof ii xigay inaan garab raac noqdona naf baa ii diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Waa heesta ereyada saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsatay ee uu qaaday fanaanka daada yarle ee Saalax Sanaag. Fanaanka daada yarle caanka ee Saalax Cabdirasaaq oo loo yaqaano Saalax Sanaag ayaa soo qaaday hees hadalhayn badan dhalisay, taasoo uu ku muujiyay awoodiisa fanayd, isagoona dhagaha dadweynaha Soomaaliyeed maqashiiyey heestan hadalhaynta badan dhalisay. Habeenkii 26-kii Juun ee bishiina dhaaftay ee madaxtooyada Somaliland waxaa laga qaaday hees, heestaasoo dhalisay inay kasoo jawaabaan magaalooyin badani. Ilaa bishii Juun ee bishiina dhaaftay waxaa soo baxayey heese ay dadku u arkayeen meelka dhac inay ku yihiin haybadii uu lahaa fanka Soomaaliyeed, kadib markii heese la iskugu jawaabay ay ka yimaadeen Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga iyo Baydhabo. Fanaankan da-da yar lee Saalax Sanaag ayaana kusoo gebagabeeyey: "Anigu waxaan ahay fanaan dadkoo dhan u wada heesa." Haddaba heesta uu fanaankani da-da yarle uu soo qaaday, daawada adigu seed u aragtaa? Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.